In si ma garanaysaa?
Weydiinayaa si aan bal u helno fahan, nimanka kani maxaa markaa siiyey inay noocaa u dhaqmaan?
Dee nooca waxa u dhaqmay in adeer wax maaha, dadku dad ma garanaysaa iskoolara maaha, oo dad meel dariiqa laga soo qabtayoo kii ma garanaysaa geela ka soo cararay oo miyiga ka soo cararay iyo kii ma garanaysaa reerkooda ka saaqiday iyo mid ma garanaysaa khariban oo waxbarashada ka soo cararay iyo waxaasoo dhan baa la aruursadaa, ma garan. Booliiska waxa loo qorana dee waanu ogsoonna oo caalamka ka jira, adduunka meel walba qof carbisan iskuul soo dhigtay ugu yaraan
Marka nimanka madaxda ka ah, waxa weeye garwadeenka ka ah ismaamulka Soomaali Galbeed ee barlamaan leh ee mataqaanaa haykalkii dowladnimo leh, maxay fadhiisin uga sameyn waayeen waxa kan inay xal u helaan?
Niyo horta madaxweynaha laftigiisa oo hadda laga yaabo inuu amar soo siiyey ayaysan wixii uu yidhi qabtaysan qabanaynba. Markay ka soo baxaan baa ugu dambaysa amarkiisa, ma garan.
Marka maqolo markaasoo dhexda laga weeciyaa?
Meeshii Maya, maya, ma soo wacdee, ayagaa waxay rabaan ku dhaqmaan oo meeshaaba sida iska ahba isla markiiba reer bay isu bedelaan, kuwa ciil qabaa ku jira, balaayaa ku jirta, ma garan kartid, ma garan. Dadkii oo waxaa arkaysaa rasaas lagu bilaabay, waxoodii la billiqaystay, la laayey, ma garan. Howlgalkii loo diray iyo qaabkii quruxda badnaayoo loo diray, dee anigu uma malaynayo caqliga saxda Cagjar intuu soo dira ma dhahayo Arab ha la soo laayo ama reer kaloo Soomaaliya ha la soo laayo. No way, waxaas wax saxa ma aha. Marka dadka waxaa gudbinaya oo ka daaya, nimankani qaabkay u howlgelayaan ayaa khaldan. Haddii lasoo weeraray oo ayagii lasoo weeraray oo dee dadku ay hubaysan yihiin oo qabiil ahaan loola dagaalamayana, ayaga laftigeeduna waa khalad. Marka in reform
Yaasino, adigu waxaad u aragtaa inay qabiil ahaan ku laayeen dad markaa oo dagaalku saas darteed yahay?
Maya, maya, uma arka inay qabiil ahaan ku laayeen, laakiin dee shaatiga maamulka lagugu laynaya waa Liyu Booliis baa la dhahaya oo wuxuu aaminsan yahay inuu qabiil kugu dilayo. Miyaad adigu ogaan kartaa haddii Liyu Booliis ay yihiin oo maamul ka socdaan, awooddiina ay haystaan inay dadka laayaan oo taliyihii ayaga yahay ama wixii magaranaysa ay isku dhex jiraan oo amarka ay dadkii ku laayaan, saas awooddaas ay ku laayaan, inuu qabiil aaminsan yahay ama qabiil arrinkan dilkaa uu ku dhacay oo lagu aargoostay, see ku xaqiijin kartaa? Lama xaqiijin karo. Marka wixii waxaa la rabaa haa in waxaa la rabaa magaaladu magaranaysaa guddoomiye ay leedahay oo booliis leedahay oo saldhig leedahay, oo marka halkaa wax ka dhacaan guddoomiyaha lala soo xiriiro oo Liyu Booliiska halkaa joog, qaab in loo sameeyo wax ma garanaysaa niyow meel kalisa jooga oo Jigjiga jooga oo Jigjiga laga soo diro oo xero ku xaraysano baabuur tiri afyaa inta lasoo saaray la yidhaahdo ku yaaco gala, inay wuxuu yihiin baan horta anu qiyaasaya, saasay u badan yihiin. Laakiin ciidamo degmooyinka jooga oo hadda ama Gaashaamo oo kale jooga ama Wardheer oo kale jooga ama degmooyinka kale oo kale jooga oo xeraloo saldhig leh oo faldambiyeedka dhaca isla markiiba ka hortaga oo operation fuliya oo dadka la tashada oo investigation sameeya ma aha. Waa niman lasoo diro oo qalabkooda soo qaato, lasoo hubeeyo, operationna fuliya. Say rabaan ha u fuliyaan, hadday rabaan haddaba maraan amarkii lasoo siiyey iyo wixii loo soo sheegay. Marka in reform lagu sameeyo oo wax laga qabto dhibaatadaas miya horta waa jirtaa ciidankaas. Qodob kalaa jira oo ah Soomaalidu ay always dee niyow ninkii hadda halkan ka degay oo the boss aad tuurtay, aniga isagu isku reer baan ka soo jeednaa. Daaroodka uu sheegayo uu leeyahay diyaar garooba ayaan ka soo wada jeednaa. Hadda wuxuu soo qorayay waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Wuxuuna aaminsan yahay deegaanka inuu asagu leeyahay oo aan anigu wax ku lahayn, ma garan.
Been maaha.
Eeg, at the same time wuxuu rabaa inuu Daarood ku awrkacsaduu rabaa mo.
Aad iyo aad.
Wuxuuna aaminsan yahay Daarood kaloo deegaanka la dega inaysan xuquuq ku lahayn buu aaminsan yahay oo wax Ogaadeen iyo la yidhaahdo ilaahay hadda waxaa laga
Victimkaa markaa wuxuu xoqonaya markuu u baahdo.
Haa, absolutely.
Aad iyo
Waxaa la ogyahay ONLF ha la bedelo oo ummadda Soomaaliya ha isaga timaada, ilaahay hadda baa laga dhaadhacsiin laaya ONLF ereyga ha la bedelo, qaab kaloo qurux badanoo wax lagu raadiyo Soomaaliyeed oo aan gaaladan isaga dhicino, gaalamadowda aan raadsanno ayaa la fahansiin layaa.
Aad iyo aad. Fariid.
Marka ninka wax ka raadinaya oo ama Daaroodka laa ama Soomaalida kala ah oo qolyahan kaloo Soomaalida ah oo ku haya, dee waa Daarood oo Daarood baa nagu soo duulayo. Horta qoryihiinaa reer waqooyiga ee waxaas
Arrintaa in loo qaado qabiil anigu ma qabo, waa qalad taas.
Haa, qabiilka ka daaya, waxaana qabiil maahan. Daaroodkaysan asxaan u samayn, Ogaadeenkaysan asxaan u samayn. Waxaana niya wax u baahan weeye in si qurux badanoo Ma garanaysaa, gudaha iyo dibaddaba dadka Soomaaliyeed oo kilirka degan iyo madaxdooda iyo dowladda federaalka intay isla kaashadaan arrinkan in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Qodobkan ku gabagabaynayo wuxuu yahay
Aad iyo aad.
xagga horumarka oo deegaanadu aad bay u hooseeyaan. MCH male, caafimaad male, jidad male, ma garanaysaa, layrar ma laha.
Masaajidada ka waran, masaajidadu ma ku badan yihiin?
Masaajida waa leedahay, laakiin de waa iska mawlacyo u badan yihiin.
Noloshaa sheegaysaa maxay tahay? Dad baaba dhimanaye. Dad baaba la laynayaaye.
Tafsiirka oo
Waa maxay noloshaa sheegaysay taalla markay dad dhimanayaan? Dad baaba dhimanaya oo maanta la aasayaaye oo weli waa kuwa isdilayaan.
Mudda.
Suldaan u kaade, Suldaan u kaade. Niyow, arrinkan
Nabad ha loogu baaqo, nabad ha loogu baaqo.
Arrinkan horta waxaan ka daaya, niyow, dhibaataa socdo, saban xun baa lagu jiraa.
Waa nabad ma jirto iyo dowlad yaa kala hadhan isaaqo.
Waa u kaade, Jamaal muudgal, haddeenaad Jamaal muudgal.
Maxaa la yidhi? Hal xaaraani baa la yidhi, nigir xalaal ma dhasho. War haddii aanan mid aan noqon weyno, haddaan mid noqon weyno oo Soomaali Galbeed laga shaqayn waayo oo walaalow sidaa uu Liyu Booliisna dadka u tumo oo maalinba meel saddex nin baa mid tuuga ahaayeen, tuugay ahaayeen, mootay waxay soo xadeen.
Inaan hadlayo ma maqlaysid miyaa? Telefoonka dhagaha kuma haysid miyaa, Suldaan? Haa.
Laalahow, bal ka soco, ka soco.
Itoobiyaanka iyo gaalada horta nama kala yaqaanaan. Soomaali waa u Soomaali, ma garan. Adaa ree hebel iyo ree hebel isu kala yaqaanaya inaa aduu kala sarrayso. Waxaan ognahay deegaanka niyow inuu qaaradda sabanka ka amni badan yahay marka xaqiiqada loo yimaado, marka waxaanoo kale laga reebo oo dee
Dadka u samaysan, dadka degan ee Ilaahay ku abuuray baa u samaysan.
Haa, dadkaas sidaa dadku dad xoolo dhaqataa oo dan yaro oo waxa weeye Soomaaliyeed oo isyaqaano oo beeraley iyo xoolo dhaqatay bay isugu jiraan, saasayna isku ixtiraamaan.
Aad iyo aad.
Marka maamulkii inuu wax usii kordhiyo oo waxbarashada u siyaadiyo, iskuullo u dhiso, isbitaallo u dhiso, jidad u dhiso, dhulkoodana beerahoodana u fala, kii beer falanaya beerta loo siyaadiyo, kii xoola dhaqanaya xoolaha loo dayactiro, saasay ahayd.
Horumarkoodana ka shaqeeyay tahay haa.
Laakiin in ma garanaysaa inta Liyu Booliis shuftaha lagu soo fasaxo si asxandaraa loola dhaqmo, madaxa laga wada jiro, horta waa khalad. Inay iyagu hub aruursadaanoo intay isxilqaamaan oo hub aruursadaan ay booliiska la dagaalamaan oo laayaanna, ayaduna sax maaha oo waa in wax layska weydiiyaa, waa khalad ayaduna hadday jirto. Marka niman yahow, wixii si qurux badan oo caafimaad qabta haddaad reer ka dhigtaan, wixii waa fool xumaanaya, waxna ma hagaagayaan. Marka saas uga dooda, insha Allah. Waa idin soo celiya. Salaam calaykum.
Aad baa waasata, waa nin macquula Soomaaliyeed.
Haa, asalaamu calaykum.
Ugaas Mariixa, wacalaykum salaam, salo saaxib, salo.
Bal yeersugo laba aan ka idhaahdee. War heedha, beesha arrinka ka daaya Cali Garle iyo Caydiid Garladan. War raggii la laayeyna hubbay soo qaateen, kuwa laayeyna waa qolo aan naxaynba, qolo aan naxaynba hesho New Boolice la yidhaahdo. War heedhe, fadhigan fadhi kale aan uga fadhiisanno oo bal sidaan ciidan u samaysan lahayn ee maamulkana Soomaali Galbeed u noqon lahaa, qabiiladan laga saari lahaa ee qaarna laangaabis ku haystaan, qaarna laadheer, qaarna majority u haystaan, qaarna u haystaan inay badan yihiin.
Aad iyo
War inaad dib ha loo wada fadhiisto oo ha la iskugu yimaado nabad, maamul wanaagsan oo daacadana hala wada samaysto, si fiican la iskaga wada dhex arko. Eese sidan haddii dulmiga lagu sii jiro uun, dulmiba dulmi unbuu taageeri, wayna nagu soconaysaa ilaa weligeen. Saasaanay nagu soconaa. Usha laynala dhici un weeyaan. Ushana waa ul Xabashi un, waxay nala dhacaysaa madaxa iskugu keen jiida waa Xabashi, qof kale maahayn, waa Etoobiyaan. Ama maalina Tigray ha la yidhaahdo, maalin Axmaara ha la yidhaahdo, maalin Oromo ha la yidhaahdo, waxaan madaxa iskugu keen garaacayaay waa cadowun. Imisaa ka dhimatay un baan ku jirnaa, isku daroo waa imisaa ka dhimatay. Marka waxa weeyaan waa bal arrinka si fiican ooga fadhiisano. Soomaali Galbeed ha loo soo noqdo, ogaadeeno maaragtay baashan qoorta inigu jirtay mata baalkan aad aaminsantihiin ee leedihiin wax alaala wixii walba annagaa ka badanna ha la dhigo. Raggan Isaaqe iyaguna Somaliland dabada riixaya ha ka soo noqdaan, waddankoogii deegaankooga ha aaminaan. Wixii dhacayna odayaal iyo sida garaadaha loo diro iyo ugaasyaha meesha jooga, arrinkana ha laga howlgalo. Eese haddii aan inaguna noqono uun mootahay aan u kala safarno, wax hagaagayaa ma jiro. New Police waan isla garanay inay xun yihiin oy dad samaysteen, loo samaysta ul Ogaadeena lagu tumi jiray, maantana Isaaq lagu tumayo, berina Samaroon lagu tumayo, Samaroona lagu soo tumay, Sheekhaal lagu tumay, Ciisahana beri baa lagu tumi doonaa. Inay badbaadiyaan bay u haystaan. Marka qof walba, qabiil walba oo lagu tumi doonaa, tan ushana way ku soo socotaa. Marka waxa weeyaan inaan noqon saddexdii tuuge maaragtay beeraha soo xaday ee lagu xukumay. Nin walba waxaa soo xaday dabada iska geli. Nin walooba waxaa soo xadaa la yidhi dabada iska geli. Mid aala sokor soo xaday, mid xabxab soo xaday, maxkamaddii. Marka taa inaan noqoni, waar han fadhiisanno oo odayaal buu Ilaahay naga dhigay, dad garaad labaan nahay oo aqoon walle oo waxgaradee, han fadhiisanno oo han ka tashano gobob meeshan Soomaali Galbeed han ka tashano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad soo dhow.
Ogaasow.
Gorgorow.
Horta niyow, mid bilaadanka Ilaahay cillad bay qabaan kowdhe.
Aad iyo aad.
Meel coronavirus ka jiro, anu Ingiriiskan jooga kowdhe, waxaa la odhan jiray waxaan wuxuu ka jiraa waa China, nama soo gaari karo. Ingiriiskina waa ka dhimasho batay China kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaalow, waxaa la yidhi Soomaali bebe ku maamaada kowdhe, niyow, oohintu carruurta waa u dan, raggana colaad waa u dawo. Taas liqa, taas horta midhaas liqa niyow. Sida alla sida jeceshiina intaan wax u jibsaan walaal kuma istaagaan, wax ma garateen. Waxaan waa qadar Ilaahay. Ninkuu Ilaahay saacadiisa ka dhigo mataqaana waa dhiman doonaa, ninka kalena waa noolaan doonaa oo isbeddel xalaala u dhalan doonaa. Baashan ini way socotaa, anusaan aaminsana weeyaan, waayo Etoobiya inteeda kale gobol
Waxaad leedahay baash marka qoorta dhigta niman ka dagaalama.
Inaan ama kii dila noqo ama kii la dila noqo, labadaas war weeyaan.
Dee maya.
Waa ka dagaalamanaa, iminkan hor fadhinaa oo ka dagaalamanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Jamaalow,
Mataqaanaa Liyu booliskii jiran dadkeena Soomaali Galbeed ee degan ee kuulka ah ee xoolo dhaqatada ah ee beeraleyda ah waxay kula dhaqmaan hadduu gacanta taago gacmaha wax wey laabto waa u dil, hadduu dagaalamana waa u dil, laba gooraba waa ka dhinta. Marka marba hadday ku shaambadaynayaan waa argagixiso. In nimanka layska qabto waxa weeye dabcan wax diidayaa ma jiro, waa nimanka dhaqankooda lama maadin. Soomaali oo dhan baa nacday, Soomaali Galbeed iyo Soomaali weyn iyo Ilaahayba waa naceen. Niman dhaqan wanaagsan maaha. Dagaalku waa xal, waa solution. Marka nimanka kan in sotooda loo qabto, la dareensiinaana rag ka weyneyn madaxa.